Ahlal khayr, jaceylka waa shay aada u qurux badan. Qofku Ilaahay ku manaysto qof jecel oo asna uu jecel yahay oo nolosha Ilaahay subxaana watacaala xalaal iskugu sahlo is very very beautiful. Qofkaas adduunkoo dhan way la qurxan yihiin, ummadoo dhanna jecelkiisaas inuu ogaado jecel yahay iyo si loo jecel yahay, adiga dhan wax kastay kula wanaagsan yihiin. Marka maxaa u malaynaya khaaliq ilkown hadduu adig ku jeclaado oo Jibriil la amro, "Hebel hebelaan jecelahay, jeclow," oo malaa'igtoo dhan ay ku jeclaato oo khalqigoo dhan qalbigooda khayr laguu gelsho oo adduun iyo aakhira isku darsatid? Hadafka koowaad ee adduunka ka leenaa waa jaceylka Ilahay inaa helno. Wey kasta aa u mari kartid u mar. Bani aadan jaceylkiisa aa intaas ku farxad geliyay, kii Ilaahay maxaa u malaynaysaa? Kii Ilaahay oo adduunyao dhan gacantaada soo gelayso insha Allah berrina jannaatin wanahar fii maqcadi sidqin cinda maliikin muqtadir aa joogi doontid. Asalaamu calaykum ahlal khayr. Saddexdan ma ogtahay cilaaqada ka dhexeyso amaanada iyo dadaalka iyo runta? Saddexdooda cilaaqada ka dhexeyso waxay tahay waa saddexda ifo waaye. Amaanada qofkii xajiyo wuu ifaayaa, qofkii runta sheega si kastay u adag tahay magacna way u noqonay, wayna ifay, adduunyahii aakharana khayr uu ku tashanaa. Sidqigu waa shay raa'ic ah waaye. Dadaalkana sidoo kale, dadaalaa wuu gaaraa. Shayga saa ugu sabraysa ama u baranaysa ama iskugu taxluujinaysid, berriyow shay aa ku marto oo dadaalkaagiya meel ku gaaraysaa. Marka saddexda ifo yaan lagaa weynin: amaanada iyo runta iyo dadaalka. Saddexda sifo oo karaahiyada ah ama laysku naco: beenta, kibirka, axmaqnimada. Kibirka Ilaahay wuxuu dhahaa: "Alkibriyaau ridaa'i waalcadamatu iizaari." Qofka Ilaahay subxaana watacaala sifo si iskugu talagala sheegatana, cadaabta Ilaahay ha isku diyaariso. Hal unug oo qalbigaaga ku jirto haddii uu kibir ku jiro ama aa wax ismoodid ama khalqiga Ilahay inaa wax dheeryahay isku moodid ama shay Ilaahay kugu manaystay aad dadka uga faanaysid, xataa afkaada adoo ka dhin ee qalbigaaga ku jirto, jannadii carafteeda intaasoo boqoloo sanay kuu jiraysaa. Iska ilaali beentana. Saa u sahlanaysa oo been u sheegaysa, been u sheegaysa, Ilaahay agtiisa magac kaaga noqonay, hebel hebel waa beenlow. Qofka muslimkaa asigoo zaani ah oo qaatil ah weli waa muslim, laakiin muslimka been ma sheego. Waa xadiis saxiixa. Inaad naftaada badbaadinaysid maaha, sifa aad u xun waa. Iska ilaali, iska ilaali, iska ilaali axmaqnimada iyo maarad waxaa la dhaho stupidnimada, waxyaabaha laysku karaahiyeystay ayadana ka mid tahay. Ma ogtahay albaabka keliyaan lagaa xiri karin? Gadaal haddaa fiirisid oo nolol xun iyo dhibaatooyin kugu soo dhacmaana aada wax kale arkaynin. Albaabka mustaqbalka markaa fiirisa aad isdhehaynin mustaqbal fiican kuma soo socdo. Albaabka kore aa la fiiriyaa. Ilaahay waa albaabka qof awood u leh kaa xiri karta ayna jirin, inaad adduunka ka tagtid oo dhimatid maahani. Yaa Rab dheh. Ilaahay wuxuu ku leeyahay: "Yaa Cabdi, maxaa usoo laabatay? Intaasoo dembiyaa gashay." Adduunkoo dembiya haddaa Ilaahay agtiisa la tagtid, laakiin Ilaahay u laabatid, adduunkoo ajraa lagu siinaa. Ilaahay wuxuu ku leeyahay: "Walaa ubaali, inii qariib ujiibu dacwata daaci idaa dacaanu." Dhaha Ilaahay, wax kastaa kaaga dhawaaha, iweydiiso. Sharciga Ilaahay o dhan iweydiiso aan ku siiya waay. Saanay aheyd iyo xisaab iyo ma jirto. Marka insha Allah dunuubtaada iyo dhibaatooyinka iyo imtixaanaadka ha ka fikirin, midka kaa horeeya iyo midka kaa dambeeya. Yaa Rabbi ku dheh, malikil muluuk oo wax kasta kuu awoodo, cidna ayna kaa hor istaagi karin haysataa albaabka aan xirmin. Ahlal kheyr, arrintan yar ka fiirso. Sirtaada markaa bini aadan u sheegtid waa midaa adiga hayn kari weyse. The same reason aadan sirtaada u xafdin karin oo asna awoodeeda lahayn. Awoodaa adi yeelan weyse ha ku qasbin qof kale inuu yeesho. Ma rabtaa inaa hadashid oo wax u sheegtid qof? Laba ragca duko, Ilaahay la saaxiib, arrimahaadoo dhan u sheeg. Waa qofka keliya wax ka qaban karo oo xumaato kaa istaajin karo oo farxad ku siin karo oo shaygaas ku dhibaayo oo murugada leh oo hayn kari weysay ama farxadda leh oo haddaa u sheegtid inay ku wanaagsanaana maahane aana xumaato kugu dhicin. Saaxiibkaaga koowaad Allah subxaana watacaala ka dhigo. Awoodaa adiga weysana qof kale ha kula qabsanin. Xatman shayga afkaaga kasoo baxo, su adiga afkaaga uga baxo, bini aadanka afkiisa uga baxaya. Marka Ilaahay la saaxiib haddaa farxad gooni ah rabtid. Tan kale oo isbedelka aada u noo dhibaa, meel alle iyo meesha isbedel ku yimaada, ama shaqadeena ama nolosheena ama saaxiibtinimada, whatever might be. Mararka qaarkood isbedelka waa jidka keliya ee horumarkaaga uu ku xiran yahay. Waa inay noloshaadu isbedeshaa, waa inaa wax la kulantaa, waa inaa maaragta wax ad adkeyn ku bara aa la kulantaa. Marka noloshu hal namad ma laha, hal jid ma laha. Ya waa cusri iyo yusri isdaba jooga. Markay wax kugu dhacaan, ya ay arrinta kugu adag tahay, kheyraa ka dambeeya. Waxaa dhahdaa: "Allaahumma ajirnii fii musiibatii wakhlif lii khayran minha."
Ilaahu ajir iga sii musiibada igu dhacday ee bedel khayr qaba iigu bedel. Ilaahayna trust garee, Ilaahay trust garee. Ilaahay gacantiisa markay wax dhiibayso, waxaadan filaynaa ka imaanayo, khayr oo dhanaa ka imaanayo, farxad adduunyaa ka imaanayso, isbedel qurux badanaa ka imaanayo. Cusri yusri waaye. Ilaahay weydiiso markii dhibaato dhacdo, yaa Rabbi. Ahlal khayr, labada aanan ku waaraynin waa awooddaada iyo yaraantaada. Intaa haysatid wax ku qabso. Labada yoomal qiyaamo ku anfacayaan waa xusni quluqa iyo naftaada wax saamaxdo. Xusni quluqa miisaankuu kuu buuxinaya, waxa ugu culus oo la saaruu noqonaa. Samaaxati nafsina, waman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah. Gacan Ilaahay wax kuu galaya markaa wax cafisid. Asxaan qof uma faline, adaa naftaada meel dheer gaarsiiy markaa wax cafisid. Labo, sha'nigaagay kor u qaadaa, qof saraa noqonaysaa, inaadan isla kibir badnayn oo maaragtay dadka normalka hoose isku aragtid. Sha'nigaaga kor u qaadaysaa inaad bini aadanka wax u tartid, oo khayr annaas anfachum linnaas waa xadiid. Dadka dadka nafciyo meel saro ay sha'nigooda gaaraa. Labana, dhibaatooyinka iyo balaa'a adduun iyo aakhire kaa xafdinaysaa waa sadaqada iyo ehelkaaga oo xiriirisid. Ilaahay raximkuu abuuray carshiga hoostiisa ku dhigay. Ilaah qofka igoysa gooy uu dhahay. Raximkaaga xiriiri, sadaqadana badso. Dadka intelligentiga ah oo caqliga badan maskaxdaaday furo u yihiin, horumarka iyo maaragta waxqabadka aa ka baranaysaa. Dadka naftoodu ay qurxan tahay, beautiful people-ka ahna, yaa indhahaaga ay furo u yihiin. Adduunyada meeshay qurxan tahay keliya ku tusinayaan, waa dad positive ah. Qofka maskiinka oo lovingka ahna oo sweetka ahna qalbigaagu furo u yahay. Maaragta sadaqada iyo khayrka iyo walaaltinimada iyo how to be sweet ah ka baranaysaa. Marka maasha Allah, nooca adi tahay iisoo qor, Ilaah hadduu yiraaho. Iyo accountkan ma caqligaaguu la hadlaa, ma maaragtay meesha qurxanuu nolosha kaa tusiyaa, mase qalbigaaguu furo u yahay? Middaa adiga u maleysid iisoo qor. Jazaakum Allah. Ahlal khayr, afar, u roonow maskaxdaada, u roonow fikirka badan ee waxba kugu soo zaa'idinayn ka jooji. Maskaxda degan meelo fog fog ay gaartaa, waxyaaba badanna way qabsataa. Jirkaaga u roonow, cunto yar oo faa'iido kaliya sii. Cunto kasto iyo xalawiyaad iyo maanta dhan haddaa balaayo ku daldalayso, maanta dhan process gareynayo, waa warshad, waa daalaya, caafimaad darrana way ku imaanaysaa. Qalbigaaga u roonow, dunuubta badan kana tirtir, mid cusubna ha maaragta ha kasbanin. Qalbiga waa meesha keliya Ilaahay daalacanayo, qof kalena ma arki karo. Meeshuu Ilaahay arkayo qurxi. Carabkaaga u roono, hadalka badanoo maalaa yacniga iyo qiila waqaalada ka ilaali, iyo situation kasta iyo hadal kasta inaad dhex gashid, ama media ha ahaada ama midaa caadi ugu dhex joogta ha noqdo. Aamusnaanta badi, fahankaagaa badanayo, qowlka kalaa fahmaysaa, jawaabtii aad dhiibi lahayd inuu maaragta Ilaahay raalli ka yahay iyo in kale ogow. Marka afartaas u roono, naftaadana.